Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Walaalaha sharafta badan, average-ka xubinka taranka ragga ayaa laga bilaabaa 9 sentimitir ilaa 16 sentimitir. Majallad ka faalloota qoyska, rabitaanka haweenka iyo jacaylka lamaanaha ayaa soo bandhigtay nooca biro haweenku ay aada u xiiseeyaan oo ragga cabirka xubinka taranka mid ka mida ay ka qaataan. Inkasta oo aanay jirin daraasad caafimaad oo si toosa loo xaqiijiyey xubinka dumarka dhargin kara ama si toosa ay haween kastaaba ay ku baahi bixi karaan cabir gooniya inuu leeyahay, haddana majalladan qudheeda ayaa waxa ay su-aalo badan weydiisay haweenku cabirka xubinka ragga nooca ay ka qaataan. Ka ay u bateen baynu insha Alla eegi doonaa. Marka koowaad, average-ka ama xubinka raggu marka uu kacsan yahay, waa geedka ragge, marka uu kacsan yahay waxaa lagu qiyaasaa 9 sentimitir ilaa 16 sentimitir inuu gaadho. Laakiin raggu way ku kala duwan yihiin. Qaar baa waxa uu gaadhaa 9 sentimitir. Raggan laga hadlayaana waa ragga da-dooda da-da dhexe ku jira ee aan koritaan u hadhin ee dhaafay xilligii koritaanka. Kuwa xubinkooda taranku uu yahay 9 sentimitir haweenka way qancin karaan. Haween baana waxay aada ugu raaxaystaan xubinkaa 9-ka sentimitira. Haween kale ayaa iyaguna waxay ku raaxaystaan xubinka 10-ka sentimitira oo si wanaagsan ay ugu baahi baxaan. Kuwo kale ayaa iyaguna waxay ku raaxaystaan xubinka ragga ama geedka ragga ee 11-ka sentimitira ayay ku raaxaystaan marka uu kacsan yahay dherarkiisa. Haween kale ayaa iyaguna sidoo kale waxa ay ku raaxaystaan ama dareenka ugu fiican si wanaagsan hamadooda iyo dareenkooda u jabiya ama kacsigooda u jabiya xubinka dherarkiisu uu yahay 12 sentimitir. Kuwo kale ayaa iyaguna xubinka 13 sentimitira ku qanca oo ku baahi baxa. Kuwo kale ayaa iyaguna xubinka 14-ka sentimitir ee ragga marka uu kacsan yahay geedkoodu ku baahi baxa. Qaarna 15 sentimitir marka ninku uu sito ama geedkiisu uu leegyahay ayay ku baahi baxaan. Kuwana 16 sentimitir ayay ku baahi baxaan marka ninka xubinkiisa taranku uu yahay. Waxaa jira dumar intaa laga reebo oo geedku intaa inuu ka dheeraado jecel, laakiin kuwa inta badan waa over normal ama waa abnormal. Xubinku marka uu intaa ka dheeraado, caafimaadku waxa uu qoraa inuu yahay mid dherarkiisu aanu caadi ahayn oo uu saa'id u dheer yahay ama uu saa'id u wen yahay. Dumar baa iyaga qudhoodu kaa abnormalka ka hela oo iyaga qudhoodu kaa ku raaxaysta. Haddaba majalladan aynu soo qaadanay ee aynu runtii muuqaalkan doonayna inaynu ku sheegno waxay xustay in dumarku ay u badan yihiin xubinka 13 sentimitir, ragga xubinkoodu 13 sentimitir uu yahay, in dhinaca ay u bateen. Inta badan arrintan markii majaladu ay qoraysay waxa ay tilmaamtay in dumarka xubinka yar iyo ka weyniba uu qancin karo, laakiin aragga marka xubinka ay arkaan, aragga laftiisa ayaa wuxuu noqday mid miisaan weyn ku leh haweenayda. Marka ninka ay aragto xubinkiisa taranku inuu 13 sentimitir yahay, inay si fiicanna ay ugu qanacdo oo ay isku aragto inuu baahi tiri karo, cabsina aanay ka qabin oo xubin si saa'ida u weyn oo markaa ay ka cabsanaysana aanu ahayn. Cabirkaas ayay u badan yihiin bay tilmaameen, laakiin lama hayo daraasad rasmiya oo caafimaad oo si toosa u xusaysa nambarka ama dherarka cabirka haweenku ay isku raacsan yihiin. Keliya tani faalla ayuunbay ahayd. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.